Barabaraaleyey barashabeeley baahiyo bilisba ku helayay. Waa marka dumarku la samaynayo gabadha.
Wax soo saar dalyeesho waxay muhiim u tahay horumarka dal iyo aadanaha ku nool. Tanina waa mid ka mid a wax soo saarka naadirka ee ka jira magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waxaana arrintani iska kaashaday islamarkaasina u babacdhigay sidii ay hal-abuur ganacsi ugu soo biirin lahaayeen bulshada ay la nool yihiin qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Sanaag. Wax soo saarka iyo hal-abuurka ganacsi ee haweenkaasi ku guulaysteen islamarkaasina doonayaan in laga caawiyo sidii ay u ballaarin lahaayeen, maadaama oo aanay helin wax maalgelina ama gacan dhaqaale oo ay xirfadahooda ku horumariyaan. Waxaa ka mid a ganacsiga beeyada, malabka shinnida, wax soo saarka khudaarta, ganacsiga dharka iyo kabaha, iyo weliba agabka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, kuwaasi oo ay wax soo saarkooda iyagu leeyihiin. Hodan Guray Cali Naahi waa guddoomiyaha ururka haweenweynaha gobolka Sanaag, waxayna sharaxaad ka bixisay hal abuurka ganacsi ee haweenkoodu sameeyeen, iyadoona ku baaqday in la taageero haweenkaasi.
Aniga oo ku hadlaya magaca afka haweenweynaha iyo magacaygaba, maanta haweenweynaha gobolka Sanaag oo halkan kusoo bandhigaya waxqabadkooda, oo maanta kusoo bandhigaya hoolka weyne Mahuraan waxqabadka ay qabteen iyo heerka ay marayo waxqabadkoodu, kaasoo ay u kala qaybsan yihiin aytamo badan oo kasii bilaabmaya qudaarta, oo kasii bilaabmaya shinnida, hiddaha iyo dhaqanka, beeyada, maaska, maxay tahay kariska, maxay tahay shalaashta iyo fanaanadaha iyo maxay tahay waxyaabaha kale ee laga sameeyo dunta. Marka maanta halkan waxaanu kusoo bandhigaynaa waxqabadkayaga aanu soo wadnay muddada badan, kaasoo aanu faa'iidooyin badan iyo guulo badan annagoo aan haynin wax warshada ah aanay jirinin, aanu wax badan qabanay. Waxqabadkayaga maanta u muujino adduun weynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenka hal abuurka ganacsi ka sameeyey magaalada Ceergaabo, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay waxqabadka ay ku tallaabsadeen iyo waxa ay doonayaan in laga taageero.
Wax soo saarka qudaarta haddaan ka warramo, maxay ahayd toy kaabashkaas wuxuu ka baxaa degmada Ceerigaabo. Haweenkaana maalgashaday. Baradhadii wadanida ahayd ee beeraha kasoo goday waa tan, haweenkaa maalgashaday. Xabxabkii waa kan, kaarootadii waa tan, allahuma salli calaa Maxamed, badruulkii waa kan, tamaandhadii waa tan, basashii wadanida ahayd waa tan, allahuma salli calaa Maxamed, badruulkii waa kan, allahuma salli calaa Maxamed, toontii halka aa aragteen markay Etoobiya ta kasoo godaa intay laaleeg tahay, ta beeraha kasoo baxda amase Masar ka timaada, ta beeraha Ceergaabo kasoo goda wata intaa laaleeg. Waa maasha Allah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Liin dhanaantii waa tan, halka ay inooga timaado liinta Xamar ee yaryar, liinta beeraha Ceergaabo kasoo goda waa taa oo laysku qurxinayo, oo berigii hore dumarku isku qurxin jireen, haddana dadka nololoodii isku qurxiyaan, malaada way dhalinyaradu marsataay, waa kaa.
Oo ah xabagtii, waa halkuu ka beermay malabku. Deedna waxaa laga sameeyey, maxay tahay, malabkaa waxaa laga sameeyey waa kan, waa isagii oo shiilan. Markii uu shiilan yahayna waa kan oo uu yahay saafiga, waa kaa. Marka uu yahay haddii alabikre laga sameeyey dhaashiga, waxaanu ka sameynay gariimka oo maxay tahay la isku qurxiyo haatan, oo marka maxay tahay waxaa la marsaday hadeer dawooyin. Dawooyinkaasna waxa weeye waxay keenaan mushkilado, waxay keenaan finan, waxay keenaan maxay tahay cambaar, waxay keenaan dhibaatooyin badan. Waxa lagaga maarmo ee ka gooya ee haaraa gooya ee wax walba gooya waa malabkeena dawada. Waxa weeye waa baasliin, waa baasliintii, waa ka isagaa laga sameeyey. Isaguna sidoo kale maxay tahay waa dadka maxay tahay waa dhaashigii kaasi. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waa xabagtii oo saafiya oo la fadhiisiiyey oo saxan laga sameeyey oo maxay tahay la shidan jiray, oo marka maxay tahay dabka lagu qabto qarcad.
Yidhahdaa kebed waa bareley baa la yidhahdaa, bareli wax la yidhaahdaa barabaraaleyey barashabeeley baahiyo bilisba ku helayay. Waa marka dumarku la samaynayo gabadha. Wax la yidhahdaa geedba geedka u dheer laga garaaciyey galool mudhay mulaaxdiise. Gabadhan ma samaysay cawsaska waa la tiriyaa, iyadu ma tirina, qalbigeeda kasoo matishay, ma fahmi? Waxay tidhi maanka laga garayow miyirkayga laga abuuhuryo naga way kugu hodaalmeene kuma hela. Waa la jecel yahay, waa la iibsadaa. Hadda tani way iibsantahay. Waxa weeye iyagana gidaarkaasaa loo suraa, santaraa la yidhaha, santare saasaa loo suraa. Xeedhihii waa kuwa, xeedhadani waa xeedhada xeedhyaha ugu weyn ee Lagu furto arooska, habeenka arooska waa ta raggu furto, tani waa tan.
Waxaa laga sameeyaa geed la yidhahdo xaskul. Xaskushaasi waxay ka baxdaa dhulka meelo qaar, meelaha qaarka ah ay ka baxdo waxay taqaanaa yeelaasha. Haddii la guro xaskushaasi way qawlaysaa, way hagaagaysaa. Haddii se aan la gurin halkeedi ma dhaafayso. Waxa weeyaan dhafarka awrka labanka labada dhanba ka rara ee uga wareega waxaa la yidhahdaa laba dhan rare. Waxa weeyaan marka ay samaysan tahay ee isku durba dhacdo waa markan oo kale. Dhiil qoray baa taa la yadhi, taana waxaa la yidhahdaa maxay ahayd dhiil maroheed oo kale. Waa tan, waa kan, waa dhure. Aadaanta markaan subaga ka ridayo iyadan ku guraya, waad garatay. Kani waa lamadii oo maxay ahayd mar gurigaad ku jarcaynay, martida mar baad u tuuray, odayga mid baa gaar oo looga samayn karaa. Kani waa salligiisii u gaarka ah hadduu doono markay doonto waa adiga gurigaaga surtay. Waa tan.
Kabahan horta waxaa laga keenay, inaguma samaysano, Etoobiyaanu ka keennaa kabaha cusub ee lasoo waarida ee maxaan ku shirkaduhu soo sameeyaan. Markay hoostoodu googo'do baa aan ku tolnaa, aan ku wareejinaa. Kabahaas iyagu waa sidaa. Kuwan waa waxqabadka annagu aanu qabano haweenweyne haddaanu nahnay, waa kabaha annagu aanu samayno oo noo hidiya dhaqanka. Kuwan iyagu ma kuwan laftigooga oo waxaanu samaysanaa annagu waxa weeyaan dhowrka kabaha. Hadhow kabaha waxaan ku samaynaa, kuwan kabahaasaan ku samaynaa. Tan waa duntii lagu tolay, annaga iskale oo hidiya dhaqankayagii. Maaskan isaga Etoobiyaanu ka keensanaa, waa meesha noogu fog aanu ka keensano. Wax ka laftigiisu kaas waa waxa weeye kaasaa u xidhan. Kana waa maasmitro isagoo waaweyn weeye. Ta kale waxqabadka iyaga kale haweenweynaha waa uunsiga, annagaa samaysana, annagaa maxaan ku karsanaa, annagoo habaysana. Kariska dawadu dalkay taalla waa soo iibsanaa, annagaa gacanta ku waxaysa, maryaha annagaa waxaysana. Waxqabadka haweenka waxaasaa ka mid ah kariskii.
Ay dunida ay soo gasho ee laga soo jafo dhirta geedka ee ay timaado gobolka, waxay u eg tahay sidaa, waxay tahay wada qolofta uskaga ah ee caynkaa u eg. Kolkaas ayaa waxaa soo gasha roolka la yidhaahdo roolka haweenka. Marka haddii aanu nahay haweenweynahan, waxaanu nahay haweenweynaha sifeeya ee bahashaa beeyada kala saara. Waxay u sifeeyaan sida tan, waa tan beeyadii oo la nadiifiyey oo la qurxiyey. Tan waxa yaalla cadaro ilaa iyo 11 item ah oo laga sameeyey beeyada. Waxa soo raaca oo ku xiga cream dumarka ama ragga, wax allaale wax kastoo allergy indhaha ku yeesho aynu inagu nidhaahno tarakomo ayaa la marinaya. Halkan waxaa ku xiga body wash baa la yidhahdaa, jidhka ayaa lagu maydhaa. Kanina waxa weeye waa conditioner oo wuu ka dambeeya, markaad jidhkii ku maydhid ayaad ka daba maydhaysaa. Iraan oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, roomatiisanka caruurta yaryar ee timaha ka hoolmaan oo kale bay soo celisaa oo hagaajisaa. Halkan waxaa yaalla face wash in nala ka caawiyo wixii awooda ee nala ka caawin karo, oo uunsigu waa ganacsiga koowaad ee dumarku sameeyaan, udugana waa ka qayb. Allahuma salli calaa Maxamed, 200 oo dumar oo haweenweyne ah ayaanu imika nahay.
Si kastaba ha ahaatee, haweenka hal abuurka ganacsi la yimi ayaa haddii ay helaan gacan taageero oo ballaadhan waxay qayb muhiima ka qaadan kartaa daboolidda baahiyaha ganacsi ee dalka ka jira. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.